Hallow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta waa Jimce, jimco wanaagsan walaalayaal, gedigan waan idin salaamay. Dardaaranka hablahan wadaa, waxaan la hadlayaa hablaha Soomaaliyeed ee iscadeeya ee kiimikada isla dhaca. Hablaha Soomaaliyeedow, anu 50 jir baanahay, sidaan u ekahayna waad arkaysi. Waxa weeyaan adduunkana hadda iyo kowba kow ayaa nolosheeda chapter cusub ii bilowda. Had iyo kow baan rabaa ciyaalka marka ii koran inaan waxbarasho aado oo aan waxbarto oon university ka soo baxo. Maxay ay tahay, waana wax aan weligay aan ku dream garaynayay inaan university 4 years qaato oo aan waxbarto, waxbarashadayda kordhisto. 50 sanaana jira maanta tool. Adigoo 20 jira ama dhowr iyo 20 jira ama 30 jira, maxaad u malaynaysaa? Hablaha Soomaaliyeedow, Meghan Markle, Princess Harry baa guursaday, Princess Diana wiilkeedii oo hadda wiigar u dhalaysa, inay dhasheen in kaleba ma ogiye. Garoob bay ahayd, 37 sane jirta markay isguursadeen. Isaga 3 sano ay 4 sano ayay ka weyntaa mise 3 sano. Nin bay isguursadeen, way kala tagtay, shaqadeedii danteeda ay wadata. Marka aad adigu wax iska dhigto, uma baahnid gabadha Soomaaliyeed inaad is caddayso, waxbarashaad u baahanta. Michelle Obama eeg, Oprah Winfrey eeg. Don't run away who you are. Korkaagood caddayso ma solve garaynaysa waxa aad u baahan tahay, baahidaadana ma daboolayso inaad is caddaysaa. Marka aad is caddayso, raggu waxay ku arkayaan only waxaad ka fakartid inaad isku caddaynaysid, inaad nin raalli gelisid, inaad nin lacag uga qaadid, inuu nin kugu jeclaado. You don't need a man, you need Ilaahay. Rag anaa dhalaya iga warayso, anaa soo maraya iga warayso. Adoo is caddaysay iyo gabadha universityga dhiganayso, wiilku wuxuu la sheekaysanayaa gabadha gaaban ee madow ee universityga dhiganaysa ayuu raacayaa, inanka laantaa joogaya ugu quruxda badan, because she's going meel bay u socotaa, because maskax bay qabtaa, because waa gabadh beri haddii laga dhinto ama isaga wax ku dhacaan reerkeeda noloshooda sii wadan karto. Ninka guurka ujeeda ee macquulka ah ee aan habeen one night standardka u baahnayn waa sidaas. Taasuu doonaya. Wuxuu doonayaa gabadha shaqaysatee subax walba ka lahday, xooggeeda cunta, reerkooda wax tarta. You don't need inaad isbedbedesho, Afrikaan inaad tahay ka cararto, iscaddayso uma baahnid. You need inaad wax barato, you need inaad shaqaysato hadba kaad awoodo. Waxa baahidaada daboolaya waa taas, waxa aad baryo uga baxaysaa waa kaas. You have to be proud who you are. Qofku Ilaahay kaa dhigay waa inaad ku faraxsanaatid. Marka aad gabadh midab maariina tahay, Soomaali waa maariin, ma garatay, amba aad madowdahay, you got hooyadaa iyo aabbaha, waa part of your identity qofka aad tahay. Yaa dadka caddaankaa waxay maalin walba how much lacag bay ku bixiyaan tightening? Yaa meeqay lacag ku bixiyaan tanning inay ismadoobeeyaan? Meeqay lacag ku bixiyaan? Ha ka cararin qofka aad tahay. You have problem ka weyn inaad iscadayntan dhib baa ku haysta, qalbigaad ka jabanta, qalbigaad kaalmo uga baahanta, qalbigaad empty ka taha. You don't need inaad iscadaysid, you need waxbarasho iyo shaqo. Kadaa jirkaaga kiimikada. Adoo ilmo yara kiimika jirkaaga markaad ka buuxiso, haarad halkaa iyo halkaa iyo madow iyo silac baad noqonaysaa. Adduunka meelaha kulul ma travel garayn kartid because jirkaa dhowta wejigaa kaa qayirmaya. Yaa habla yaryar baa tii, hablaha yaryarow, imka raggii baaba is caddaynaye, raggii baaba imka is caddaynayoon arko lai sheegay. That is a low self esteem, gaaladu saasay dhahaan. Look at Michelle Obama. Obama ay guursatay madaxweynihii Maraykanka. Waayo, muxuu guursasho? Law school baa la isugu yimid, ayadaaba u ahaydba law schoolka qofku u imaanayay oo collegeka, universityga, maxay ahayd, collegeka uga soo horrey, universityga uga soo horreysay. That's how you get educated man. Markaad is cadcadaysid, one time use an educated man, waxaan macno lahayn, nin xun ayaa meelaha naagta cad ku daba ordayo, asaguna aqligiisu naag cad, because Wax future iyo ma rabo wanaag. Ninka futureka rabaay idhasan kar inaad cadiya inaad madowdahay. Wuxuu care gareeyaa qofkani skillkaaga, maxaad baratay, intay ka shaqaysaa, what kind of education iyo knowledge bay leedahay. Ninka futureka rabaa taasoo ka fekeraa, waayo rest of your life nolol inuu kula wadaagu rabaa. Ma fahamta? Haddaad naagaan qofaan shaqaysan oo wax baran oo weji cad tahay, loser kaloo asna meelaha marmaraya kaas la kusoo guursanayo iyo wax naag gabara ku ciyaara raba bes. Ma garat? Marka waxa weeyaan, ragguna way kaa hadlayaan. Dawada lagugu cadeeya, lacagtii dawa isku cadaysay ku dhamaysay, inuu ku dhahonin ay ilmaha caanaha ugu gadan lahayd. Worth it, habar yar, you worth it more than that. Waxa baro. Haddaanad waxbarasho available ku ahayn odan awoodin, shaqayso. Africa meel kastaad ka shaqaysan kartaa. Shaqayso, habar yar. Shaqadu waa sharaf. Ma garat? Intaad shaqaysato ku fikir inaad meel dheer ka gaarto, business owner, inaad adigu business aad leedahay furato iyo ganacsi aad leedahay ku fikir. Gabadha North America iyo Yurub joogtoyna iyo meel ay wax ka baran karto chance ama reerkooda waxbarasho u awoodaanayna, universityga PhD inaad qaadato ku fikir. Ilhaan Cumar fiiri, Ilhaan Cumar fiiri. May caddahay? May is caddaysay? No. School bay adday, law school bay qaadatay. Wakaasaa maantay toole waa hooyo, waa marwo. Maantay toole wakaasa ninkeedii saas u garab taagan yahay caruurteeda. That is the kind of a women oo meel gaarayso yaa. Laakiin inaad rely garayso, inaad doornafaa iyo Diyaano isku xoqdo, meel kuma geynayso, sharafna ma aha. Hadday ku kaa jajaban yihiin inaad hagaysato, anigu raalli baan ka ahay. Haddaad adoo faruuran dhalatay inaad istosho, raalli baan ka ahay. Laakiin inaad aqligaagu noqdo is caddeeyo, hankaagu inaad is caddayso, gabaray, ha dhaafto future maahan. Ilmahaagana wuxuma taray, adigana jirkaagay dilaysaa, wax kuuma tarayso. Habo, ama iskuul aad ama shaqo aad, ka busy yourself. Shaqa la-aanta waaba dhibaatooyinka ay shaqa la-aanta iyo waxbarasho la-aantu keento. Qofka markaanu camal haysan inuu wax ismarmariyo, inuu socdo cadeeyo kandhuu beera. Habar yar, wax ka wanaagsan waxaasaad samayn kartaa. Ma garat? Wax ka wanaagsan baad rabay kartaa. Nin xun inuu kugu shakaansado, doornafa iyo Diyaano inuu kugu gado, oo disgusting kastoo kaleeta tiraahdo wejiga iyo kaa madoobaan, doornafaha kuu galo, ama aad indhashareer maanta oo dhan xirnaato because wejigaagii baad halays dhibaatayso, kiimika disho, qoraxdaad ku qarinaysaa. It's not gonna, waxaas waxba kuuma tarayso. Waxaas wax ay ku qabanaysa, waxay ku taraysa male. Jirkaagina dhib baad u geysatay. Dadka kula jooga societyguna kulama hadlayo, ay ku fahamsan yihiin. War gabadhi hadhe maxay kor waxaa lagu leeyahay korka faanta hooska kooka ma eed waxay dhihi jireen. Marka habaryar, futureka ka fikar, shaqo, waxbarasho, future. Haddaad meel diin baran kartiin, diinta barta. Haddaad iskuul baran kartiin, iskuulka barta. Ka busy yourself, habaryar. Saaxiib wanaagsanna samaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sorry haddee waxaad dhibsateen aan dhahay, laakiin waa arrinkaas ka fogaad.